Wasaasiga ilmahaan nahay. Waxay ahayd ilmahayna waa la dulmiyey. Ninkii ilmaha lagu aaminay baa, maxay ahayd, oo ilmahayna dugsi iskaga qabsaday, oo haddana maantana maxkamadda ku inkiray oo yidhi ma yeelin. Annagana taa iyada aad baan oga xunnahay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanhaynaa inay ilmahayna xaqooda soo dhiciso. Taa islaan Mukaambo soo islaantay cunugeedaa ku jira. Hadhow muslimiinta waxay dhahay, gaalada waxay dhahayn diinta islaamka say u taallaa. Maxay ahayd waatanayta lagu kufsanayo dadka? Diintii baa magaceeda la haleeyey. Meel diinta magaceeda laga haleeyana laguma noolaan karo. Waxaan rabnaa inay noo kacdo dowladay, county ay wax kasta inay noo istaagaan baan rabnaa.
Aniga waxaan ahay ilmaha yararka oo la dulmiyey oo xaqooda la galay hooyadood. Wasaasiga ayaan ka mid ahay. Ilmahayga waxaan rabaa xaq inay helaan oo dowladda Kenya xaqayga ay noo soo dhiciso, anigiiyo dadka walaalahay oo dhanbo. Ilmahayga sharaftooda ayaa lagu dheelay. Nin macallina oon ku aaminay ayaa sharaftooda ku cayaaray. Taasna midna qabata maahan. Annaka xaqeega ayaan u baahanay, dowladda Kenyana xaqeega ayaan ka rabnaa. Gabadhayda 9 jir waayo. Asaga ayaan ku aaminay, wuuna iga dulmiyey gabadhayda. Aniga waxaan rabaa gabadhayda xaqeeda, ilmahayga xaqooda ayaan u baahanahay.
Ilmaha la kufsaday waalidkood baan ahay. Macallin dugsiga aan ku ammaanaysnaa ilmihii kufsaday. Waxaan rabnaa dowladdan Kenya inay ilmaha xaquuqooda ay naga dhuminin.
Mimi ni mzazi wa mtoto aliyedhulumiwa. Mimi chenye naomba serikali, nahitaji justice for my daughter, maana kuna watu wengine watakuja kufanyiwa hii kitu kama hiyo. Hatutaki ifanyike kitu kama hiyo siku nyingine. Sasa what we need is justice for our kids, ndio hii kitu isiwahi fanyika mara nyingine tena.
Magacayga waa Nuur Cabdiwqar. Maxaan ka codsanayaa dowladda Kenya ilmahan xuquuqdoodii lagu tuntay, maciishadooda lagu tuntay, oo sheekha lagu aaminay, oo ninka rab diinta inuu oo dembiga uu ka reebo, asagii uu u hormuuday. Arrintan arrin weligaa nagu dhacdo ma aho. Codsanaya dowladda Kenya ninkan inay tallaabo laga qaado oo ninkan cimri xer lagu ridaa, because arrintan hadday sii socoto ninkan gabdhuhu dabargoynaya, gabar dambe oo Gaarisa County joogayso ma laho. Ninkaasayto waa inay tillaabo laga qaadaa, gadaalna lagu soo celinin.
Gabdhaha xaquuqdooda lagu ciyaaray, ninkii aan ku aaminay diinta Ilaahay inuu baro oo jidka toosan baro aan rabni baa Ilaahay maxadiis waa isagii jidka xun u talagalay, gabdhihii sharaftoodii iyo macbildooda ku ciyaaray. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad aan ka helno, xaggaanada aan la dulmin, ninkaan banaanaha aan lagu sii dayn, aan lacag laga qaadan, markaa u yar tahay imna xarig laga dhiga, aan banaanka loo ogolaanin.
Waxaan ahay wasaasiga carruurtiisa la dulmiyey, weliba ugu jirto laba gabdhood oo yaryar, tan ugu weyn ay tahay 9 jir. Waxaan ka codsanayaa dowladda Kenya inay xaquuqdeena waalidnimo noo soo dhiciso. Maslaxana ma doonayna annaga, wax maxaa la dhihi jiray, heshiisna ma rabno.
Xabiiba Sheekh Maxamed Maxamuud, waalidka ilmahaan ahay. Waxaan rabaa ilmaha sheekhaan u dhiibanay baa naga haleeyey oo naga farxumeeyey. Sidii muslimiinta iyo dowladdaba in cadaaladda nala siiyaan rabnaa. Annaga cadaalad baan rabnaa oo ilmaha xaqooda iyo xaquuqtooda ana laga dhuminin baan rabnaa annaga.
Magacayda waxaa la dhahaa Mukhtaar Daahir Cusmaan. Waxaan u ahay guddoomiya dadka u dooda xuquuq insaanka, human rightska magaalada Gaaris. Marka maanta maxaan meeshan u taaganahay in, ma aragtay, ilmo yaryar oo la dulmay oo nin macalin dugsi dulmay oo faraxumeeyey in maxkamadda la keenay. Ilmaha la dulmaayo baan rabnaa inay xaq helaan. Marka magaalada Gaaris beriyan way xumaatay. Ilmihii yaraa oo waalidka iskuul geysanayay, madraso geysanayay, inay akhristaan ay macashada hore wax ay noqdaan bay noqotay in, ma aragtay, macallimiintii mise dadka wax u akhrinayay ay farxumeeyaan. Marka anaga waxaan rabnaa in waalidka garab waan siinaynaa, ilmahaasna waxaan rabnaa inaan xaqooda soo dhicinno oo ruuxii dulmay macalinka ahaa in, ma aragtay, sharci lala istaago oo la xiro. Marka arrintan waa arrin saa'id u foolxun oo magaalada Gaaris ka dhacday tan. Marka ilmaha waa in la ilaaliyo. Waalidiintan u baaqaya, waalidiinta ilmahooda waa inay ilaaliyaan, ilmahooda waa inay ogaadaan yaa u akhrinaya, yaa macallin u ah. Bos magaalada Gaaris hadda farxay ka baxday, ilmihii nabad kuma jiraan, ilmihii yaraa baa la faro xumaynaya. Anigana saan u arkayo magaalada Gaaris balaaya soo gashay. Marka waa in balaayada laga qabto. Waalidka kalixmo, hataa dadka culamo diinka iyo dadka madaxa lasoo doortay iyakan u baaqaya inay arrintan shaqo weyn ka qabtaan. Arrintan arrin ku eg waalidiinta kalix ma aho, waa arrin u baahan, ma aragtay, ruux walba inuu ka shaqeeyo oo, ma aragtay, liskaashado oo, ma aragtay, dadkan, ma aragtay, ilmaha dulmaayo aan shaqo weyn laga qabto. Waxaana mid kale u baaqaya dadka, ma aragtay, maslaxada odayaasha maslaxada u fadhiisanayaan arrimaha noocan oo kale. Annaga waan ka soo horjoodnaa dadka oo kalena, ma aragtay, ilmo la dulmay oo xaqooda la dulmay oo la farxumeeyey intay geed hoostiisa fadhiistaan.
Lacag ku qaadanaan, iyakana waa dembi bay suubiyeen, iyakana sharcigaan la tegsanayna. Arrintaa ma ogolno. Arrin waxaa jirta maaragtay maslaxa geli karto, laakiin arrimaha maaragtay farxumeynta ilmaha iyo dumarka wax maslaxa geli karta ma aho, waana ka soo horjoodnaa. Arrin nooca markay dhacdana waxaan rabnaa wixii saa suubiyey maaragtay inay la qabto oo maaragtay la xiro oo dadweynaha laga qaado, because qof nooca qof dadweynaha dhex joogi kara ma aho. Qof ilma maaragtay macshadooda haleeyey oo ilmo yaryaroo 10 sana 7.